Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo halgankii muddada dheer aan odayga ku ahaa kamaanaan tanaasulin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaan ahay, tu Muslim baan salaamay. Aniguna waan wanaagsanahay haddii Alla yidhaah. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo halgankii muddada dheer aan odayga ku ahaa kamaanaan tanaasulin, laakiin qorshihii baan bedelnay. Waxaan bedelnay hab nabadgelyo oo wanaagsan, kaasoo ah hadda deed inaan ka bilowno gudaha si nabadgelyo leh. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan dhaqanka iyo dowladdaba, waxaan isla garannay inaanu si buuxda halgankaa u dhammaystiranno oo nabad leh, guul leh, galbeed iyo bariba lagu wada jiro. Dowladda Somalilandna aan ka ballanay ilaa heer madaxweyne Somaliland oon wada leenahay oo ku dhisan midnimo, cadaalad iyo walaalnimo. Haddii aan la yidhaahdo gebagebo, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa dowladdiisaba dhammaan. Waxaan doonaynaa inaanu si buuxda u wada shaqayno hadadeed anna diyaar anuhay, raggaygana iyo dadkaygana intaasaan u sheegay iyakana.